Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo u muuqata inay u xoog siibatay in ay caburin ku samayso dadka afkaarteeda kasoo horjeeda ee ku dhaliila baraha bulshada. Hanjabaad iyo cagajugleyn aan caadi ahayn ayaa kasoo yeeraya taliyaha booliiska Soomaaliya, taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyo afhayeenka booliiska Soomaaliya, iyaga oo ku hanjabaya qof kasta oo dowladda wax ka sheega in laga soo qaban doono meel walba oo uu dunida ka joogo. Arrintan waxaa laga digayaa in kacdoon shacab ay abuuri karto, iyadoo dowladda Soomaaliya sanadkii saddexaad ay joogtana arrintan haddii ay ku dhaqaaqday cumriga dowladda uu soo gaaban karo, oo dadka in la yidhaahdo ma dhaliili kartaan dowladda ay ka dhigan tahay arrin siyaasadeed. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa tallaabooyinkan iyo waxa ka dhalan kara. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Sulub Axmed Firin ayaa waxa uu jeediyey hanjabaad aan gabasho lahayn oo ku saabsan dadka dowladda ka dhaliila baraha bulshada, islamarkaana hanjabaadda ayaa laba qaybood uu u dhigay: qayb dadka Soomaaliyeed ay wada taageereen iyo qayb shaki badan uu ku jiro ujeeddada laga leeyahay. In dowladda ay soo qabato dadka aflagaadeeya qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, qabaa'ilada Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed, cirdigooda iyo sharaftooda ku xadgudba waa wax loo baahan yahay oo Soomaali baahi badan ay u qabto, iyadoo arrinta ugu badan ay ka timaado dhinaca baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ga oo dhaqan xumo tii ugu xoogganay dad badan ay ka wadaan, inkastoo dad wanaagsanna ay isticmaalaan. Laakiin arrinta shakiga dhalisay ee caburinta iyo culayska keentay raafkana lagu hoos qarinayo ayaa ah in ay u muuqato dowladda Soomaaliya in xabsiga ay dhigayso qof kasta oo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha ama dowladda qaybaheeda kala duwanba wax ka sheega. Taliyaha ayaa sheegay in qof dambe aysan ka ogolaan doonin in baraha bulshada uu dadka ka aflagaadeeyo, isagoo caddeeyey in qof kasta haddii uu sheego arrin caddaynteeda la weydiin doono oo lasoo qaban doono. Taliya Firin ayaa sheegay in shaqada booliisku ay tahay ilaalinta sharciga iyo sharafka bulshada, isagoo hoosta ka xariiqay in waajib uu ka saaran yahay guud ahaanba howlahan muhiimka ah, waajibkoodana ay gudan doonaan. Dabcan afhayeenka booliiska ayaa isaguna hadlay, taliyaha booliiska gobolka Banaadir ayaa isaguna hadlay. Dhammaantoodna waxay sheegeen inay diyaariyeen kooxda baarta dembiyada ka dhaca internetka, islamarkaana ay wadaan xoojin ku saabsan 30 ruux oo hadda loo tababaray, islamarkaana ay doonayaan qof kasta oo dowladda wax ka sheega in lasoo qabto. Arrintan oo ah nidaamka kalitalisnimada ee wadamo badan oo dunida ka mid ah ka jira ayaa dad badan ay aad ula yaaban yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay isagaa Farmaajo dhaliili jiray, isaga ayaa Farmaajo wax walba ka sheegi jiray, isaga ayaa Farmaajo ku tilmaamay heer uu yidhaahdo Farmaajo waqtigiisa wuu dhammaaday, waxa uu la micno yahay nin naag uusan qabin ka ilmo dhalaya. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya shalay miyuu saxnaa oo maanta ayuu sharciga fahmay? Maxaa qaldan? Dad badan oo dowladda xilal ka haya maanta shalay 24-ka saac Farmaajo ayay barahooda internetka wax uga soo qori jireen, dhaliili jireen, qoyskiisa iyo saaxiibadiisa wax ka sheegi jireen, asalkiisa meesha uu ka yimid iyo qabiilkiisa wax ka sheegi jireen. Sharciga ma maanta ayay Soomaaliya qaadatay oo shalay sharci ma jirin miya? Maxaa isbedelay? Waa su'aalaha taagan. Haddaba waa kan taliyaha booliiska Soomaaliya oo si aan gabasho lahayn ugu hanjabaya dadka dowladda wax ka sheega, iyadoo dadka hanjabaadda ugu badan ay ku socota ay yihiin dadka ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada xoog ugu jiray dad dhallinyaro ah oo u isticmaalaya baraha bulshada si aan ahayn sidii saxda ahayd. Waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed aan u sheegno, ciidanka booliisku wuxuu ka shaqeeyaa amniga, wuxuu ka shaqeeyaa nabadgelyada, wuxuu ka shaqeeyaa deganaanshaha ayuu ka shaqeeyaa, wuxuu ka shaqeeyaa cadaaladda.
Qof kasta oo muwaadina inuu dalkiisa uu ku helo xorriyad, inuu ku yeesho sumcad iyo wanaag uu ku joogo, inuusan wax xadguduba uusan kala kulmin bulshada uu ku dhex nool yahay, wax xadguduba inuusan kala kulmin ayaanu ilaalinaa oon ku shaqaynaa. Annagoo taas ilaalinayna, waddankeennu wuxuu leeyahay shuruuc, dastuur baynu leenahay, nidaam kale waynu leenahay oo kala dambeyneed oon ku shaqayno oo dalku leeyahay, dowladduna ay ku shaqayso, shacabkeennuna uu maaragtay lagu dhaqo. Wixii ka baxsan inta uu nidaamku u ogol yahay muwaadinka, wixii ka baxsan muwaadinka ku dhaqma, xaq waxaanu leenahay inaan soo qabanno, la keeno xarumaha ciidanku uu leeyahay, la weydiiyo waxaanuu ka hadlaayo, caddaynteeda la weydiiyo. Hadduu qof aflagaadeeyo oo shaksigu aflagaadeeyo, intayna shaksigii kale ayna isgaadhin oo ayna isu jawaabin, inaan soo qabanno, aan hor keenno maaragtay, aan keenno xarumaha maaragtay ciidanku uu leeyahay, saldhigyada la geeyo. Saldhigga markii la geeyana la weydiiyo keliya wixii uu ku hadlay sax ahaanshaheeda la weydiiyo, uu caddeeyo. Qofkaas waxaa laga rabaa inuu caddeeyo waxaanuu baraha bulshada la soo istaagay ama uu qadafka shaksi uu geystay ama uu qarannimada u geystay, in la weydiiyo oo la dhaho caddee, xaggeed ka keentay waxaan, caddaynteedii baa lagaa rabaa. La jir dili maayo, wax kale lagu samayn maayo, inta uu asagu sheegay keliya ayaa la weydiinaya. Meel xidhan kumuusan samaynin oo keligiis uu og yahay maaragtay warka kumuusan sheegin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ujeeda oo makhraati ka ah wixii aad ummadda Soomaaliyeed aada u sheegtay. Hadday tahay qof laga aflagaadeeyey oo si shaksiya loo aflagaadeeyey, hadday tahay wax bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ceeb ku ah, hadday tahay wax qarannimada lid ku ah, waxaa la weydiinayaa keliya inuu caddeeyo waxa isagu uu sheegay oo meediyaha ummadda Soomaaliyeed ooga sheegay. Waxaas inuu ka jawaabaa laga rabaa. Hadduu ka jawaabi waayo oo saxaanshaheeda sheegi waayo oo ciidanka booliisku markay baadhaan ay ku qanci waayaan in waxaan uu muwaadinku uu sheegayo, qofka muwaadinka uu ka sheegayo inay sax tahay lagu waayo, waxaa la geynayaa cadaaladdaa la horgeynaya. Marka qofka mikrofoonka intuu qaatay ama media uu iska duubay, maaragtay taleefon hama iskaga tuuba ama sameecad ha qaatee, baraha bulshada ama dadka Soomaaliyeed hortooda wax ka sheegay, waxuu sheegay ayaa laga rabaa inuu caddeeyo. Wax kale oo loo haysto oo loo geysanaya ma jirto. Hadduu caddeyn waayo, sharcigaa la horgeynayaa, wixii ka heluuna leeyahay waa isagu isku difaacay. Marka taasna waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, dadka ku dhaqmaya waxyaabaha aan munaasabka u ahayn jiritaanka dadkeenna, muuqaalka dalkeenna, daris wanaagga, ehelnimada, dowladnimada aan saxda u ahayn, in laga waantoobo oo aynu u gudubna inaan dalkeenna aan dhisanno, inaan waxa fiican oon qurxoon ama muuqaal qurxoon aan ka gudbinno dalkeenna, in la iska dhaafo waxaan adigana nacfi kuu lahayn, ehelkaana aan nacfi u lahayn, dalkana aan nacfi u lahayn, inaad iska dhaafto ood u beddesho wax wanaagsan oo maaragtay wanaag adiga kuu soo jiidaya inaad maaragtay aada u beddesho. Intaasaan maarka ayaan ka codsanaynaa maaragtay dhallinyarada ku howlan inay maaragtay intay microphone qaataan ama camera qaataan iska soo duubaya wax ama kicin ama maaragtay waxyaabo kale oo aan sax ahaanshaheedu uusan fiicnayn, inay wax wanaagsan ku beddelaan ayaan maaragtay u sheegi lahayn. Inta aan soo sheegay baana waajib nagu aha annaga inaan samayno oon qofkaas waxa uu sheegay sax ahaanshihiis, hadduu asagu gar leeyahay inaan cadaalad u raadino, haddii uusan gar u lahayn oo waxaanu ka hadlayaay wax qadaf asagu geystay ay tahayna, inaan asaga cadaaladda geyno, waana la geynayaa.